Su-aashii labaad: Assalaamu calaykum walaal qaali Bashka, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan xaraystay fiiso Qadari ah marka bishii February, iminkana waa October, marka ma laga yaabaa in iga gubtay, balse fiisuhu ma gubtaa?
Bashka Bashiir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Yah nio, maalmahan asxaabta horta waa isweynay. Marka ugu horeysa, haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siis video like garee. Aada umahadsan tahay. Maalmahan horta waa iska yara mashquulay, anigana video ma soo dhigin. So insha Allah, laakiin hadda kadib waxaan kusoo laaban doonaa update inaan maalin walba videoyaasheena aan idiin soo gudbiyo, insha Allah. Insha Allah isku dayi doonaa. Sidoo kale maantana waxaan rabnaa video aan ugu hadlayno dalka Qatar. Asxaab badan ayaa iga sugaysay inaan ugu soo jawaabo. Dabcan say hadda hore idinkugu sheegay, maalmahan waa mashquulay. So maanta waxaan ka jawaabi doonaa dhowr su-aaloodna lasoo weydiiyey oo ku saabsan dalka Qatar, insha Allah. Haddii aan baartigan aanan su-aashaada soo qaadan, insha Allah second video ayaan soo qaadan doonaa. Marka haddii aad qabtid su-aal ku saabsan dalka Qatar, commentiga kusoo qor any question oo aan ka baxsan videoyaal badan. Ku dhawaad 10 video baan ka sameeyey, insha Allah videoyaasha daawo. Haddii su-aal ka baxsan videoyaashaada aad qabtid, commentiga kasoo qor, insha Allah waana soo qaadan doonaa. So maanta su-aalaha nala soo weydiiyey ayaan gudagali doonaa. Su-aasha koowaad waxaana soo weydiiyey: Assalaamu calaykum saaxiib Bashka, maanta ayaan kugu soo biiray, waxaanan daawaday in ka badan 10 video oo aad ka diyaarisay dalkaasi. Aad baad u mahadsan tahay saaxiib, wax badan ayaan kaa faa-iiday. Dhowr jeer ayaan isku dayay inaan imaado dalkaas, laakiin iima suurtagelin, iima suurtagelin. Hadda ayaan isku diyaarinayaa inaan imaado. Walaal, waxaad ii sheegtaa da-da lagu qaato askarta, mahadsanid. Marka muhiimadda su-aasha waxay tahay, marka horta aad u mahadsan yahay yarkaan, videoyaashii isu sheegay, videoyaasha hore u daawaday. Wuxuu yidhi da-da lagu qaato askarnimada iisoo sheeg, waa main pointiga. Marka horta askarnimada waa sax, da lagu qaato ayaa jira. Da-da ugu fiican ee lagu qaato askarnimada haddii aad gelaysid waa 19, 18 ilaa ugu badnaan 24 jir, ma garatay? Mostly hal kalena waa idin faa'iideynaa: haddii aad rabtid Qatar inaad soo aadid amaba aad rabtid qurbaha inaad soo aadid, mostly waad maqasheen soomaha, Yurub waxaa laisku dhiibay da 18 jir. Markii hore maana ogeyn, laakiin muhiimadda baasaboorka hadday kugu qoran tahay dad da aada u yar, qurbaha aada loogu jecelyahay. Yurub horta dabcan waa ka dharagsantihiin, dadka markay isdhiibayaan xitaa da yar isku dhiibaan. Laakiin haddii aad rabtid qof inuu imaado Qatar, baasaboorkana aanan weli uusan samaysan, raba ku tali jira inuu hadda qaato, isku day, aaday u wanaagsan tahay. Adoo da-daada saxda, haddii aad yar tahay waa yar tahay, haddii kale ahayn isku day sidii fursado badan ay kugu soo banaanaadaan. Da-daada isku day 20 ilaa iyo 24 intuu dhexaysa, 18, adi 19 ilaa iyo laba 24, 19, yacni 18 jir qaangaar maahan, markaasuu qaangaaraan lahaa. 19 da-da ilaa iyo 24, 25. So that's why marka yarkan da-da uun soo weydiiyey, askarta waxaa lagu qaataa ilaa iyo 20 ilaa iyo 24 intuu dhexeysa. Haddii wixii xaggaas ka mara, dabcan way kugu soo celinayaan. Da yar ay aada u jecel yihiin. Su-aashii labaad, sorry waa ku dheeraaday. Su-aashii labaad: Assalaamu calaykum walaal qaali Bashka, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan xaraystay fiiso Qadari ah marka bishii February, iminkana waa October, marka ma laga yaabaa in iga gubtay, balse fiisuhu ma gubtaa? Yacni wuxuu la jeedaa yarkan, fiisa ayaa waxaan xareystay February, suu xilligu soo qarayna waa isbuuc ka horta commentiga ma intaan ka maqnaa maalmahan, yacni waxaan la marayaa October. So wuxuu yidhi ma gubta. Horta fiisaha haddii aadba xareysatay, ilan dabcan markaad xareysatay process aad ku xareysatay, Dad ayaana kuu xareeyay, soo maha? Dadka kuu xareeyay ayaa horta arrintaa ka warqabi karta. Fiisana ma gubto meeshaan, fiisa gubanaa ma jirto. Fiisaha marka u horeysa dad waxaa jira horta muqallasiina soo dhameeyo. Dabcan markay soo dhameynayaanna waa inay haystaan fiisa muwaafaqa ah. Meeshaana fiisa adi shaksi ahaan uma xareysan kartid, waa inuu qof kuu soo dhameeyaa. Waxaa la yidhahdaa meeshaan Carabi ahaan manduub. Manduub ayaa jira. Manduubkaas shirkadu ka tirsan yahay, wuxuu qaabilsan yahay inuu fiisa soo saaro, sharciga soo saaro. Marka xagganu ku nooli fiisaha, marka waxaad raadinaysaa qofkii hore oo hoosha kuu waday. Dabcan haddiiusan weli uusan intaa kuusoo bixin, micnaha processkeedaa socdo, waxay laga yaaba inay ku maqan tahay, ay migrationkay ku jirto, dhanka dowladda laga sugaayo muwaafaqada. Waa gartay, sooma? Baasboorkaaga waa lagaa xareeyaa. Inkastoo horta xilliyada hore anaa imaan jiray waxay ahayd fiisa haddaad xareyso oo muwaafaqada la haysto oo baasboorkiiba lagaa qaado, lacagtana aad shubtid, within 3 days, 4 days, one week ugu badnaan way soo bixi jirtay. Hadda maadaama uu corona imaaday, xoogoo waa la yara xakameeyey, cause fiisaha hadda lasoo saarayo waxaa weeye fiisa yacni kambaniga waa inuu daruuri inuu qofkan ugu baahan yahay. That's why marka laga yaaba inay usoo yara daahday. Marka dabcan wixii information dheeriya mar walba ka warhay dadka oo fiisaha hoosha ku wado, insha Allah. Laakiin fiisa waa gubtay ma jirto. Haddii gubtana dabcan ayaga ku dhihi doono oo yacni fiisaha wuu gubtay, lacagtaaday ku siinayaan haddii uu ijraa-aadkaaga. Laakiin laga yaabo mararka qaar, maadaama hadda xilliga lagu jiro uu waxyaabo ay iska jiraan, wuu dheeraan karaa. Marka mar walba ka warqab, insha Allah. Su-aasha kale: "Assalaamu calaykum brother, waxaan ku noolahay Kenya, waxaan aada u rabaa inaan imaado Qatar, qofna kama aqaano, sidee ugu fudud aan ku imaan karaa?" Dabcan saan hore videoyaasheena uga hadlay, Qatar dabcan markaa imaanaysid waa inaad connection raadisaa, waayo meeshaan saa u socota haddaa iska soo dhacdo ama hotel aad ku degaysaa, qarashka kugu badanaya intaad raadinaysid. Dabcan Soomaali way joogaan. Inta aadan soo saarin ama dadku visa kuu soo saaraya, xitaa waxaad ka heli kartaa qof intaad la degta. Qofka dabcan visa kuusoo saarayo, manduubka ama shirkada kuusoo saarayo, asaad wareysan kartaa: "Niyo, qofna kama aqaani." Haddii aad ku darto option kale, "Niyo, guri kira maad ii raadin kartaa, maad ii helaysaa, maadaama aanan qofka aqaanin, intii aan iska bixiyo intaad?" Haddii xataa aad qofkaas uu kuu saaro, hadduu ajnabi yahay, markaad imaado adigaa magaalada dhex joogo, markaad sharcigaaga waxaad hesho, Soomaalida dhexgali kartaa, waad raadsan kartaa. Marka haddii aadan qofka aqaanin, muu laazim, muhiim ma aha qofka, laakiin fiisa kuusoo saarayo waa inaad u sheegtaa oo yani dabcan de markaad imaanaysa process qofba ku wada sooma, qofka ku wadaad ku oranaysaa: "Niyo, fiisaas markaad iisoo saaraysa dee dadna kama aqaaniye, si aan horta marka ugu horeysa, bisha ugu horeysay, bal idyarada bir kadib anaa dadkaygii, Soomaalideedii, dadkayga dhexgali doono." Haddii aad dhahdo, dabcan ilan bishaasna lacagta mishaarka oo dadka la degayso oo guriga ku raadina oo aad sharing la samaysid, kadibna saa hore kugu sheegay dadkaagaad dhexgalaysaa. So sorry, sharaxaadda waa idinku badinaya. Qofka waxaa jeclahay waxyaaba la isoo weydiiyey si sax ama oo sidoo kale fikrad dheera inaan idin siiyo. Marka dabcan wadaas waa aan su-aalaha dhan hal mar usoo wada qaadan karin, waa inaan dhowr part ka sameeya. Marka su-aasha xigto: "Assalaamu calaykum walaalkayga, please waxaan haystaa baasboor Soomaali, waxaan ahay gabar, xirfad darawalnimada ma ku shaqaysan karaa? Please ma ogol yihiin? Please isoo jawaab." Dabcan gabadhan say sheegtay baasboor Soomaali, waxaad haystaa baasboor Soomaali, laakiin waxayna rabtaa xirfad darawal inay tahay, laga yaabaa ay darawalnimay rabtaa. Dabcan meeshaan horta saa idinkugu sheegay, darawal oo dumar badana ma arag. Mid laga yaabaa Philippine inaan arkay, laakiin weli oo yacni shirkad caadi u wada ka wada. Laakiin shaksi ahaan adiga waa wadan kartaa gaarigaaga, cid qof nin inaag same, qof walba gaarigiisu wadan karaa haddii aad adiga gaariga leedahay. Laakiin markay noqoto shaqo, ani say ila tahay hal gabaraan arkay oo Philippine aan mar la kulmisaa u maleeyay, gaari oo waxay watay bas ah, minibus Kenya reer. Dabcan kuley gaariyaashaasna waa gaari gawaarida shirkadaha. So laakiin weli ma arag qof oo Soomaalideen oo dad muslimiina ma arag. Laakiin xirfadan dabcan ayadana waa inaan dib ugu laabtaa haddii la helayo. Laakiin mostly se ila tahay aan hubaba waa arki lahaa, sooma? Ani muddo ku dhawaada 5 sana meeshan ku noolahay, uma badna. Ajnabin baa ka bixi kara, gabar darawal kama bixi karta dalka Qatar. Marka saasaa jirta dabcan, laakiin xirfado kale ama shaqooyin kale aa ku banaan. Badanaa muslimiinta meeshan gabdhaheeda waxay shaqooyinka qaar yacni waxaa ka xarimaysa oo u diideysa diinta.
Shaksi gaarigaaga waa wadan kartaa, laakiin inaad gabar oo shirkad u shaqeyso, dee gabar rag lama dhexgelin karo, mana qaadi karto. So waa it's very difficult. Balse wax warbixin dheeriya insha Allah waan kasoo ogaan doonaa. Wixii dheeriya insha Allah gabadhaas ayadana wixii dheeriya waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagram-kayga Bashka 7, xaggana kusoo qoraa insha Allah. Qofkan wuxuu yidhi: "Walaal, adoo mahadsan, WhatsApp soo gal." Horta asxaabay, ani WhatsAppka dee horta xaggan ani WhatsApp dee waa personal iyo dadkaaga iyo familkaaga, nambarkaaga shaksiga unbaad kala sheekaysataa. Ani wixii information dheeri ah, horta su-aala u baahan tahay, commentiga kusoo qori kartaa. Haddii aad commentiga aad kala xishootid ama aad baqaysid commentigana, Instagram-kayga Bashka 7, videogan xaggana soo saara screen qoro, Instagramka igu soo dir. Waa haddii aad baqaysa. Laakiin wixii su-aal oo ku saabsanba dalka Qadara, public official ka dhigay, commentiga kusoo qor, insha Allah waa kaaga soo jawaabi doonaa. Marka ana su-aalna ma weydiinin. Wuxuu yiri, waxay tiri gabar waaye: "Hadda ka hor ayaa sawiradaada nin igu shukaansaday, suu igu soo diri jiray. Markaan dhaho videoga furo, wuu cudur daaran jiray. Markii aan si xad dhaafa aan u jeclaaday ayaa waxaan ogaaday inuu ninkan sawiradaasi uu lahayn. Wallaahi waan yaab, waa yaab. Markaan xasuusto waana qoslaa." Yaa dabcan xili waxay saa umale xataa video ka sameeyey oo YouTube-ka aan soo geliyey. Waxay aheedee dabcan ku dhawaad sanad iyo xoogo koraade, 2019-ki camal ay ahayd. Dada waxaa jirtay sawiradaada qaad. Aan markaas YouTube ma isticmaali jirin, mostly waxaa u badnaay Facebook. Sawirin baa soo dhigi jiray. Qof mihi ma ahayn, yani muuqaalo oo soo gudbiya oo loogu barta ma ahayn. Yani yaa dad qaar intay qaataan sawiro gabdho badana arkay oo ku shukaansanayo. Dad anaaba caadi inuu sawirkaagaa saa sameeyey. Yaa yaaba iska jiri jirtay xilliyadii hore, inkastoo hadda badan aysan jirin, la iska daayay. By the way, marka adi maanta intaas kusoo gabagabeynaa. Maraba video inuu dheeraado anigana, maadaama comeback-tayda ay tahay. Marka ha iloobina asxaabta inaad like garaysaan, sii share garay barnaamijka insha Allah. Anigana si aan mar walba videoyaasha aan hore u sameeyo, yacni videoga warbixin dheeriya maadaama idiin soo gudbiyo, inaad idinkana like garaysaan, sii share garaysaan, commentigo. Yacni anigana waxaan ka helayaa dhiirgelin si aan mar walba aan video yaal aada usii qurux badan aan idinkuu soo sameeyay. So like-tiin waa muhiim mar walba, waxayna ka qayb qaadanaysaa horumarinta kanaalkeena insha Allah. Intaan ku kulmi doona video xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn yeah.